Maamulka Puntland ayaa waxa uu xaqiijiyay mid ka mid ah guulihii ugu waaweynaa ee ay ka soo hooyeen dagaalka ay kula jiraan kooxda Daacish oo muddooyinkii lasoo dhaafay dagaalkaasi ka socday buuraha Calmiskaad ee gobolka Bari. Ciidamada Puntland ayaa waxa ay gacanta ay ku dhigeen taliskii ugu weynaa ee Daacish, kaasoo lagu magacaabi jiray Miraale, oo ahaa halkii saldhig ee ugu weynaa kooxda Daacish, kaas oo ay deegaan ay ku ahaayeen tan iyo sanadkii 2015-kii. Waxaana xusid mudan in aynan deegaanada Puntland ay ku sugneen ciidamo ka socda wadamo shisheeye oo garab ka siinaya Puntland. Ciidamada Puntland ayaa muddooyinkii lasoo dhaafay waxa ay wadeen howlgallo ka dhan ah kooxda Daacish, kuwaasoo ku dhuumaaleysanaya buuraha Calmiskaad, iyadoo dhowr jeer ciidamadu ay burburiyeen fariisimo halkaasi ay ku lahaayeen, waxaana Daacish laga furtay hub iyo gaadiid halkaasi ay ugu tageen. Waxaana duqeyn dhanka cirka badi ka qayb qaata Mareykanka oo saaxiib dhow la ah dowladda federaalka Soomaaliya, oo inta badan duqeyn ka fuliya goobaha ay ku dhumaaleysanayaan Daacishta ka dagaalanta Soomaaliya. Ciidamada Puntland ayaa ujeedkooda ugu weyn waxa uu yahay sidii halkaasi ay kaga saari lahaayeen kooxda Daacish oo dhibaato ba'an ku haya dadka. Waxaana xusid mudan in goobaha laga saaro Daacish loogu tago hubab iyo gaadiid halkaasi ay ugu carareen, iyadoo dhulka hoostiisana ay ka qotaan fariisimo ay ku dhumaaleysanayaan. Ciidamada Puntland iyo ciidamada Mareykanka ee loo yaqaano Africom oo iskaashanaya ayaa badi halkaasi waxa ay ka fuliyaan howlgallo dhanka cirka iyo dhulka ah, waxaana khasaaro xoog leh lagu gaarsiiyey kooxda Daacish ee halkaasi ku dhumaaleysanaysa.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah, ku hadal iyo IPTV ula socda receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal. Internetka guryaha: ku shubo $25 oo hel internet xawaarihiisu uu yahay 20 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $30 oo hel internet xawaarihiisu yahay 30 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah. Internetka xafiisyada: ku shubo $50 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 55 megabyte per second iyo 400 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $90 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 110 megabyte per second iyo 700 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah.